Wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa gaaray magaalada Tarashanta ee gobolka Hiiraan. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Maxamed Dheere ayaa dhiirigeliyay ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku sugan taliska koowaad ee Tarashanta. Wasiirka ayaa ciidamada ugu mahad celiyey sida ay ugu go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha hore gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow iyo saraakiisha ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ku kala sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta.
Waxaan halkaa kusoo dhaweynayaa wasiirka Maxamed Dheere iyo wafdi uu hogaaminaya, saraakiil kaleetoo la socotay. Bartaanoo barteenne Tirshanta ah, hadal badan malaha, xilli damba xilli dambaa la joogaa.
Idinku soo biiri doono laba korneyl oo rabaa inaan iskiin baro. Korneyl Maxamed hore idiinla joogo, waa taqaaniin. Korneyl Bile Cabdi Maxamuud iyo Korneyl Yaaqshiid in la yidhaahdo ayaa idinku soo biiri doono. Ciidana jablaadii doono, ciidana la dhex joogi doono haddii waa la yidhaahdo. Wixii tale iyo tusaalana ayagaa ka qaadan doontiin.
Shalay waxaanu howlgallaan ku jirnay, maantana ciidamadeenni bar jiraan. Mudan wasiir, ciidankana waa taliska keliya. Waxay jiraan Food Cadde, waxay jiraan Burdaar, waxay jiraan Nuurfanax, waxay jiraan Keli Caro, waxay jiraan Xarartiir, waxay jiraan Goley, waxay jiraan Daayow, waxay jiraan Booco, waxay jiraan Samatara, waxay jiraan Dancad, waxay jiraan Baarkii Balcad, waxay jiraan meesha la yidhaahdo Baacyar. Intaba ciidamaa u jiro, saacaddanay heegan u taagan yihiin. Intana waa intii taliska ahayd. Sidoo kale ciidamada deegaanadan ku jira oo dhan sidaasay u qaybsan yihiin, laakiin taliskan tarjanta intaasuu maanta ciidamadiisu kala joogaa. Intana waa taliskii. Shalayna waxay dhigeen wacdaro la yaabo, waa geesiyaal lagu faani karo. Maantana waxaan u taagannahay inaan dibudhis u samayno wasiirkii waxbarashada oo iskuulladii deegaanadan dib inuu u furo u socdaan hadda joogo.
Maadaama xoreyn u baahan yahay, waxaa Xawaadlo ku ballamay muddo 6 bilooda inaan hooy yeelan. Annaga hooy maba qabnaba, waxaa hooy noo eh bannaanka. Intii wiil yaroo hal sano jiro oo Xawaadlaha iyo oday ciroola waa isku mid ee hala dila la yidhi, ee ceelashii lagaa gubay oo gabar masaakiina iyo ilmaheeda la isku korriday, adiga ma lagu daynaa? Okay, baabuur qaraxaa laguu soo dhigay, hebel dhaaf, hebel dil maa ku qoran. Kii la jiray haddaba ogaada, kii la jiray asaga iyo kii lacagta siinaaya iyo ka u dan laha sheegaya waa isku dhinteen. Naftii maalka waa la isku waayay. Marka aniga horta hal maraan dhalanaa, soo maa? Mar kale maa lay dhalaa? Mar kale ma laba mar maa dhimanaa? Qof kasta wuxuu ku dhimanaa waa qof geedow kasoo dhacaa wuu dhimanaa, qof qodaxaa mude, qof uu iska jiifa uu dhimanaa, qof dabow ku gubanaa. Marka mar kastii aan lagugu goodin waa dhimanaya. Midda kale, diinta Islaamka waxay qabtaa hantidaada, maalkaaga, xoolahaaga, beertaada wixii kuugu yimaado nafta shahiid waay. Shahiidka xalaashoo laguu sheegaa kan hadda aan ku jirno waa la sheegay. War haddii beertaadii aad falan weyse oo geedihii qalleen oo lagu yiri haddaad waxay siinayn matoorka mashidaysid, oo haddii geelii xoolihii lagaa qashay oo sakaa lagaa qaato oon meelay ku jeeda la ogeyn, oo gabadhii quruxda badnaad wiilkii qabalele dembiyow gala, hala biray, hala xiro, ilaa naagtaa la rabaa. Waxa dhiman ma lay sheegi karaa? Waxa dhiman maxaa waaye? Waxaa ogaatii Soomaaliya meel kasta ay joogto, horta qof kasta geeridu waqtigeeda ka hor iyo kadib ma dhimanayso, laakiin waxa adinka ku jirtiin anagana ku jirnaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Maxamed Dheere ayaa ciidamada ugu mahad celiyey sida ay ugu go'an tahay in ay la dagaalaan Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ay garab taagan yihiin.
Halkan waxay ahayd deegaankaygii aan muddo deganaa. Waxaan ka maqnaa muddo 14 sana oo bil ay dhiman tahay, muddo 14 sano oo bil ay dhiman tahay. Imaanshadan waxaa suuro geliyey dadkiina maanta hor fadhiya. La'aantood meeshaan ma imaaneen. Waxaa ku baxay dhiigaa ku baxay, nololaa ku baxday, dhaawacaa gaaray cid walba oo halkan deegaanka ka tirsanayd. Waajib waxay ugu noqotay inaan idin soo booqdo, xaaladdiina ogaado, sidaad ku nooshihiinna inaan wax ka beddelno. Beddelaaddaas waxaa ka mid ah labada korneeloo maanta nala socda. Korneel Yaaqshiid waa kan, ninkaan waa hore idinka joogna markii horeba, ninkaana idinku cusub, adigana waa ku cusub tahay. Labada korneel ku soo biiray. Maxamed Dhaqan hore idinla jooga agga asagane.
Waxaan ugu talagalnay inaan idin xoojinno, idila joogaan, xarajiif ay noqdaan. Baahidiinna waa ognahay inaan la dabooli karin, laakiin waxaad u dhimanaysaan waxa waaye dhulkiinnii, dadkiinnii aa xoraynaysaan. Laakiin annaga waxaana laga rabaa dadkaan hadda qoriga haysan baahidiinna inaan daboolno intaan awoodi karno. Waxaa laidinka rabaa uun difaacaas inaad ku jirtaan. Waxaad difaacaysiin waxa waaye guryihiinna, xoolihiinnii, ehelkiinna aad difaacaysiin, waana laydinka warhayn doonaa. Waxaana u badan tihiin dad dhallinyaro ah oo mustaqbal leh. Mustaqbalkiina wuxuu ku xiran yahay dadkan nolosha diiday, nolosha u diiday inaad iska leexisaan. Meel walbana deegaankooda ayay maaragtay ay ku kiciyeen. Waxaan ballan qaadaynaa annaga iyo korneelada hadday la socdaba in liisaskiina la sameeyo, ninka askari geli kara, ninka waxbarasho geli kara, nidaamka in lakala xadado ayaa loo baahan yahay. Mar kasta qoriga lama sidi doono, mustaqbal baa rabtaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in kala dambayn iyo nidaamkii in la maro, laakiin aysan iska noqon dudid. Korneel Maxamed Dhaqane siduu u sheegay, waxa waaye meelo badan hadda lagu kala daadsanya. Idinka taliska laidinkaga tegey waa ceelkii aad rashantaa joogtaan, saldhiggii waaye, saldhigyo kalea ku yaal meelo badan, laakiin kan ayaan maanta soo door bidnay maadaama hadda uu u dhow yahay eridaa hadda aan soo marnay oo nawaaxiga uu ka mid yahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad adkaysataan. Wax badan baa dhiman, laakiin raggan waxay idinku soo siyaadi doonaan khibraddii dagaalka, maxaan ku rahdaa, habka aad isku xukuntaan iyo kala dambaynta iyo nidaamkii, maadaama tirada maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayso, waxay u baahan tahay kala dambayn aad u fara badan. Ana socodkayga hadda bil iyo bar ama bil aan u malaynaya qiyaastii, ilaa Teedaanaan tegey, Maxaasaan tegey, dhulkaasoo dhan waan soo maray. Dhallinyaradiinoo kalea difaacday oo macbuus leeyahay. Militariga Soomaaliya waa mahadsan yihiin, waxay tahay kaalmay leeyihiin, meel iday qabtaan, laakiin dadka jooga idinka waa.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.